Maalin Arbacaa, 29-ka bisha Juun, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka galabnimo waxaad ku dhegaysan doontaan shidaal la'aan ba'an oo ka jirta qaybo badan oo ka mid a Puntland.
Dadku maanta beerka dhulka ku hayaan sixir barar daraaddi yaa waxay maraysaa in tanagii shidaalka ahaa oo xalay joogay $23, $24, inaad 27, 28 aad subaxii ugu timaado.
Suudaan oo sheegtay inay dib u qabsatay dhul ay hore Itoobiya ugu muransanaayeen. Gaashaanbuurta NATO oo ka arrinsanaysa amniga waddamada ku bahoobay gaashaanbuurtaasi. Eedaha siyaasadeed ee arrimaha xajka iska weydaarsanayaan Soomaaliya iyo Somaliland oo dadkii arrintaa u baaqday ay ka hadlayaan.
Wallahi dareen ahaan waad garan kartaayo, waa dareen aan wanaagsanayn oo sanadkanna mushkilada Soomaalida gooni waabaa dhacday. Sababtaasaan markaa ku baaqday, keligiina ma ahayn, aniga iyo hooyaday baa diyaar ahayn.
Isbitaalada Soomaaliya oo la ciirciiraya carruur ay hayso nafaqa darro. Instagram oo baaraysa qaabab loogu talagalay dhallinyarada si loo xaqiijiyo da'dooda. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Dagaashe iyo Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shil Xasan. Marka horese ku soo dhawaada warka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Shiil. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay hogaamiyaasha dalalka gaashaanbuurta NATO in dalkiisa uu u baahan yahay $5 bilyan bil kasta si Ruushka isaga difaaco. Khudbad uu jeediyey kulanka dalalka NATO ee ka socda dalka Spain ayuu sheegay in si aad ay ugu baahan yihiin, gaar ahaan hubka loo yaqaano madaafiicda goobta. Madaxweyne Zelenski waxa uu ka digay in Vladimir Putin duulaankiisa uusan ku joogsan doonin Ukraine, waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay dagaalku mid saameyn doonaa kala dambeynta caalamka.
Україні потрібна сучасна протиракетна і протиповітряна.
Ukraine waxay u baahan tahay gantaalada casriga iyo nidaamyada difaaca hawada. Idinkuna waad haysataan. Haddii aad na siisaan, waxaad si buuxda u jebin kartaan xeeladaha Ruushka ee lagu burburinayo magaalooyinka argagixinta rayidka Ukraine. Waa shay asaasi ah. Fogaanta Kyiv ilaa Madrid waxay ka yartahay inta gantaalaha noola soo adeegsaday. Hal wadan ma ka jawaabi kara khatarsan oo kale iyadoo aan taageero kale aadna siinin.
Може одна держава відповісти на таку загрозу без допомоги партнерів?
Gaashaanbuurta NATO ayaa daabacday heshiis lagu dardargelinayo xubinnimada dalalka Sweden iyo Finland, taasi oo soo afjaraysa tobaniyo sano oo dalalkaasi ay militari ahaan dhexdhexaad ahayeen. Dalka Turkiga ayaa horay uga soo horjeesaday qorshahan, isaga oo ku eedeeyay Sweden iyo Finland inay martigeliyaan dad u dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta oo Turkiga u arko argagixiso. Balse xalay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka tanaasulay diidmadaasi, taabadelkeedana waxa uu Turkiga qaatay damaanaqaad dhanka amniga ah. Xukuumadda Moscow ayaa ballaarinta NATO ku tilmaamtay mid xasilooni dira abuuraysa. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu sii ballaarin doono joogitaankiisa militari ee guud ahaan Yurub si looga jawaabo duulaanka Ukraine. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada Maraykanka laga xoojin doono dhan waliba, sida badda, cirka iyo dhulka, maadaama uu Putin burburiyo, sida uu sheegay, nabadda caalamka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa dhankiisa sheegay in arrintani ay horsoodi doonto isbeddelkii ugu weynaa ee gaashaanbuurta NATO lagu sameeyo tan iyo dagaalkii qabooba ee adduunka.
We will agree the biggest overhaul of our collective defense deterrence since the end of the Cold
Waxaan isku afgaran doonaa inaan dib boodhka uga jafno qorshaheenna xagga difaaca ee wadajirka tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa. Maraykankana qayb weyn ayuu dabcan ka qaadanayaa. Kadib waxaan ku martiqaadaynaa Finland iyo Sweden inay ku biiraan NATO. Taasna waxay muujinaysaa in NATO uu albaabkeeda furan yahay. Waxay muujinaysaa in Madaxweyne Putin uusan ku guulaysan in uu xiro iridda NATO. Waxa uu doonayo bilcagsigeeda ayuu samaynayaa. Wuxuu doonayaa NATO itaal yar, balse Madaxweyne Putin waxa uu helayaa NATO intii hore ka badan oo Finland iyo Sweden ay ku soo biirayaan isbahaysigeenna.
NATO. President Putin is getting more NATO by Finland and Sweden joining our alliance.
Waxaa la baahayay muuqaal cusub oo muujinaya markii gantaalka uu soo riday Ruushka uu ku dhacay suuq ku yaala magaalada Kanashchok Isniintii, halkaasi oo 18 qof ay ku dhinteen. Dad ka badan 30 qof ayaa ilaa imika lalayahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen weerarkaasi kadib. Ruushka ayaa sheegay in bartilmaameedkoodu ahaa goob lagu kaydiyo rasaasta, balse muuqaalka ay duubeen kamarooyinka ammaanka ayaa muujinaya in si toosa loogu dhuuftay xarunta laga tukaansado.
Warbaahinta dalka Iiraan ayaa sheegtay in wadahadaladii aan tooska ahayn ee looga gol lahaa in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii nucleerka ee Tehraan ay ku soo dhammaadeen guuldarro. Wadahadaladani oo lagu qabanaya dalka Qatar kadib markii laisku mari waayey wadahadaladii ka dhacay Vienna ayaa waxaa looga gol lahaa in diiradda lagu saaro suurtagalnimada in cunaqabataynta laga qaado dalka Iiraan. Heshiiskii 2015-kii u dhexeeya Iiraan iyo quwadaha waaweyn ayaa waxa uu khafiifinaya cunaqabataynta saarneed Tehraan. Taa beddelkeedana Iiraan waxaa markaasi lagula heshiiyey inay xakamayso barnaamijkeeda nucleerka. Heshiiskana ayaa waxaa 4 sano ka hor isaga baxay Maraykanka. Ugu dambeynna, duulimaadyadii u kala gooshi jiray Tokyo iyo Seoul ayaa dib u bilaabmay markii ugu horreysay muddo ka badan 2 sano oo hakad ay ku jireen sababo la xiriira fayraska corona. Saraakiisha labada dhinac ee Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Gimpo ee magaalada Seoul. Labada dal ayaa bishan waxay markaasi dabciyeen xayiraadihii iyo shuruudihii la xiriiray fayraska corona. Maxamed.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horeynay, shidaal yari baan ayaa laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah maamul goboleedka Puntland, xilli dunida oo dhan sicirka saliidda uu cirka isku shareeray. Shidaal la'aantaasi ayaa sida la sheegay sababtay in albaabada loo laabo kaalimaha qaar ee shidaalka, halka gaadiidleyda ay ku qasbanaadeen inay gawaaridooda dhigaan. Gaadiidleyda ayaa intooda badan arrintan u aaneynaya ganacsatada shidaalka uu ka faa'iidaysanaya dhibaatada dhanka shidaalka ee ka jirta caalamka. Shidaal la'aanta ayaan ka waraystay Shidaal la'aantaasi ayaa waxaan ka waraystay Maxamed Xasan Dhalo.
Shiilo, waa mahadsan tahay. Si guud adduunka oo dhan baa laga dareemayaa kor u kaca shidaalka oo intii dagaalada tan ee Ukraine iyo Ruushka ay socdeen, laakiin Puntland toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa kor u kac dhanka shidaalka yimi, iyadoo mararka qaarkood la arkayay in gabaabsi shidaalku amoodid inuu ku dhow yahay oo dadku cabsi ay ka qabaan in shidaalku uu ka go'o gawaarida ay fayl ugu jiraan kaalmaha shidaalka. Laakiin shidaal marna go'ay ma uu jirin, oo inkastoo qiimuhu uu siyaaday. Tusaale, tanagii baasiinka ahaa oo dhowr iyo toban dollar ahaa awal, magaalada Boosaaso maanta 24 ayuu ka marayaa, halka Garowena oo aan aniguba saaka kaga shubtay uu marayo 28 la iigu shubay tanaga shidaalka ah. Marka qiimuhu inuu kor u kacay oo in doora uu kacay ayaa muuqata. Taasna waxay la sheegayaa inay sababayso waxaan adduunka oo dhan ka jira inay keenayso qiimaha kor u kaca shidaalka.
Wararka aan ka helayno dhinaca Garowe waxay sheegayaan in ganacsatada qaar ay iyagu carqalad ku yihiin in qiimuhu meeshiisa taagnaado, oo qaarkood ay kaydsanayaan oo gacanta ku hayaan oo celinayaan shidaalkii. Maxaa ka jira?
Inta badan Garowe shidaalku wuxuu ka yimaadaa magaalada Boosaaso. Marka qiimuhu xitaa wuxuu kasoo bilowdaa inuu ka go'o magaalada Boosaaso oo qiimuhu kasoo go'o, oo tusaale waxaa lagaga xisaabtamaa raydka Boosaasood ayaa Garowena wixii nooliga ah oo kale saartaa. Marka meelaha inta ugu badan shidaalku ama kaydadka uu haamaha kaydka kuleeyahay oo haddii ganacsatadu ay lexjeclaystaan si qiimuhu meeshiisa usii joogo waa Boosaaso. Laakiin ganacsatada qaar ka mid oo aan saaka la xidhiidhay waxa ay sheegeen in caqabada keenaysa korarka shidaalka ay tahay sida in laba markab oo 100,000 oo birmiil oo baasiina sida ay taagan yihiin dekeda magaalada Boosaaso banaankeeda oo ay dekeda ka waayeen boos ay kusoo xirtaan. Haddii aanu sababta weydiinay, waxay noo sheegeen inay tahay in dekeda Boosaasood oo aad u cidhiidh ah dhowrkii casho ama 10kii casho ugu dambeeyena arafadii xoolihii arafadu ka dhoofayeen ilaa afar markab oo ari arafa ah ku sida wadamadaasi Khaliijka ay baxeen, kuwaasina ay taraha ka yeesheen, welina ay banaanka taagan yihiin. Dhanka kale, Shiilow, haamo kooban oo dhanka kaydka shidaalka ah ayaa Boosaaso ka jira oo ma badna haamaha kaydka shidaalku oo shirkado weliba gaar loo leeyahay ay leeyihiin, iyadoo ay dekeda ay noo sheegeen ganacsatadu maraakiibta waaweyn ee shidaalka soo xambaara in ay yar tahay inay kusoo xirtaan dekeda, sidaasna ay xadidayso kaydka haamaha shidaalka.
Hadda magaalooyinka waaweyn ma laga dareemayaa arrinta ku saabsan shidaalka, gaadiidka oo kale qiimihiisa in qaarkood la dhigay, ma laga dareemaya?
Waa laga dareemayaa. Dadka qaarkood waxay kuleeyihiin ganacsatadu iyagaa la jeclaynaya in maraakiibtu ay badda taagnaato oo waxa ay rabaan in shidaalkii suuqa oo la u dhammaado, laakiin xaqiiqada warkaasi ma hayno. Dhanka kale waa dareemaysaa dadku inay cabsi muujinayaan in shidaalku go'o. Dhanka baraha bulshada oo kaleeto dadku baaskiilaa lasoo dhigaya, waxaa laleeyahay gawaaridii ma iska baakinayo, baaskiilada ma kaxaysanaa. Marka cabsida shidaalku inuu go'o iyo in qiimuhu inta kasi Labadaba waa la dareemaya.
Arrintu gorgortanka ganacsatada shidaalka ka imanaysa ma wuxuu ku tiirsan yahay inay kordhiyaan qiimaha shidaalka mise beeqaamin baa ay ka wadaan? Maxay ka wadaan?
Warkan waa iska mararka qaarkood waraa dadka kala kulmaysid, laakiin wax xaqiiqo ah oo rasmiya oo aynu ognahay in arrintaasi ay jirto maaha. Laakiin inta badan ganacsatadu meelaha qaarkood tartan xoogani kama dhexayo dhanka shidaalka marka la eego, oo waaba isku barays oo qiimaha shidaalku kaalimaha Garoowe oo dhan marka aad wareegtid waxba waa isku qiime. Marka taas ayaa dadka qaarkood waxay u sababeynayaan in ganacsatadu ay u heshiiyeen dadka kale oo xoogaa ay lexjeclaynayaan in shidaalkii haamaha ku jiray ama kaydadkii magaalooyinka u olaa u dhamaado, kabacdina maraakiibta lasoo xiro. Laakiin arrintaa ganacsatada qaar ka mid aan weydiinay waxay kaga jawaabeen inay maraakiibtaba boos waayeen oo ay dekeda boos ay kaga soo xirtaan ka waayeen oo 10 casho ay banaanka taagnaayeen.
Mahadsanid Maxamed Xasan Dhalo. Dhanka kale, BBC da ayaa la hadashay qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Galkacyo oo ka cabanaya qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Cali. Waxaan ahay darawalada Gaalkacyo ka shaqeeyo baabuurta wato. Shidaalka saameyn weyn buu nagu yeeshay, sababtoo ah waagi hore waxaana laga siin jiray 5.5, maantana wuxuu marayaa 1.3, 26 buu tanagii ma garanaysaa gaaray. Shaqooyinkii hore aan u qaban jirnay iyo hadda shidaalka farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah wixii gaariga laga heli jirayba hadda asagay dib u gelayaan. Shidaalkana qiimihiisa aad iyo aad buu ma garanaysaa u sarreeyaa. Hadda bilihii hadda ugu dambeeyey waxaan shaqayna ma garanayno, sababtoo ah shidaalka macnaha dee 5.5 in loo celiyaan sugayna, laakiin hadda waxaan dareemaynaa waqti walba inuu ma garanaysaa sii saa'idayo, maalin walba 0.5 horla lagu sii darayo. Marka shidaalkaasaan cabasho ka nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdikhayr Daahir Khaliif. Gaadiidleyda waxaan nahay ka shaqaysa Garoowe iyo Gaalkacyo. Dhibaatada shidaalku waxay saamixi laadahay shaqadii in lasii wado. Waxaanan aaminsannahay shidaalku inuu ka yimid ganacsatada oo shirkoobay shadaaleyda oo hamaynbarkii xilli late time oo biniaadanku uusan waxba ogeyn ayaa waxaa lagu darayaa shidaalka oo kale tanagii $4 ama $5. Waagu markuu baryo shidaalkii oo 22 uga tagtay baa waxaa 26, 28, 30 siday rabaan bay yeelayaan. Sida batroolka oo kale naaftadina waa ku jidhaa. Mujtamacuna waa mujtamac sixir bararka caalamkana saameeyey, dhibta dagaalada iyo karoonihii iyo waddanka wixii adduunka o dhan la dhacay wax la qabaan. Dad dhaqaala haystana maahan oo Soomaalidu aad buu waddanku hooseeya, abaaraa ka dhacay. Qof maanta haddii barayska gaadiidka lagu kordhiyo meel u safri kara ma jiro. Isku safarkii, isku socodkii oo dhan baa yaraaday, adeegii bulshadaa yaraaday, gaadiidkii magaalooyinkii dhexdooda tagaasida ka dhex shaqaynaya xataa magaalada gudaheeda ayaa shaqadii wadi waayey. Qofkii gaarigiisa gaarka u lahaa ayaa shidaalkii gadan kari waayey. Dhibaatadaasun laba sababoodba u samaynaynaa. Sababta koowaad, horta caalamka wixii la kacay waa la qabnaa, laakiinse qolyaha ganacsatada oo Soomaalida oo shidaalka keenta way ka faa'iidaysanayaan, maadaama aan lahayn dowlad u dhaxaysa ganacsatada iyo shacabka wakiilka ah, oo aan ganacsatada limid la yaqaan oo aysan inta ka helayaan macaashkooda la ogyahay aysan loo ogolayn in dadka loo ogolaado inay ku daraan. Cid walba suura u yeelaya, kii dawada haya waa qaliynaya, kii raashinka haya waa qaliynaya, waxa la xisaabtamayana ma leh. Taasaa cilladda meesha ka jidha, waa dowladdii dhexe oo waddanka awooddeedu maqan tahay, oo ganacsataduna wax asxaanaya wax cidna ay u sameynayaan ma leh. Waddanka dhibaatadaasa ka jidha. Waxaan codsan lahayn ciddii ku shaqale ama wax ka bedeli kadha in dadka shacabka oo Soomaaliyeed loo turo. Shidaalku waa bini'aadanku waxay ku noolaanayaan, noloshii bini'aadanku ku xiran yahay. Shidaalyarida iyo qaaligu waa kala labo. Adduunku shidaalka $1 baa lagu daraa, asbuuc dama $1 baa lagu daraya, laakiinse ma dhici kardho hameen keliya tanag shidaala inta fiidkii la gatay oo $22 ahaa, waagu markuu beriyo $28 ah. Farqiga intaa lagama boodi karo shidaalku hameennimo. Waa ganacsato group bay noqdeen, waa isku xirmeen, qiimaha ay rabaan bay ku dhufanayaan hameenbarkii, hataa ma xamili karaan bulshada odhan mayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdidaahir Diiriye. Waxaan ka hadlayaa shidaalkii oo aad moodid in laga badbadiyey barayskii uu shidaalku markaa ku fadhiyey iyo sixir bararka dunida ka jirta mid ka duwan lagu samaynayo oo ay ganacsatadu kaga faa'iidaysanayaan dadka shacabka. Anigu waxaan ahay shaksi baabuurta localka ee ka shaqeeya degmada Gaalkacyo ee basaska ah. Laba gaari oo bas aan leeyahay. Iskuullada waxbarashada ayaanu ardada ka qaadnaa. Waxaanu xamilinaanahay hababa yaraatee inaanu iswaafaqdo kharashkii aanu dadka ka qaadaynay oo dadku maanta beerka dhulka ku hayaan.
Sixir barar daraaddi yaa waxay maraysaa in tanagii shidaalka ahaa oo xalay joogay $23, $24, inaad 27, 28 aad subaxii ugu timaado. Waxaana sababayaa waxaa weeye markii xaaladdu sidaan oo kale ay isu beddesho, dowladdaa xakamaysa ama waaba kabtaaba. Taa daraaddeed oo dowladdii ama ha noqoto maamul goboleed ha noqoto ama dowladdii dhexe Soomaaliya ha noqoto, cid haba yaraatee shacabkii u maqanu ma jirto.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo oo ka cabanaya qiimaha shidaalka. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor timid eedeyn uga timid Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay isku darsatay tirada xujayda Somaliland ay xaqa u lahayd iyo toodiiba. Hadalkaas oo wasiirka diinta iyo Awqaafta Somaliland uu ku sheegay waraysi uu BBC da siiyey shalay. Sidoo kale waxa ay Somaliland sheegtay in sanadkan aanay shacabkeedu ka qayb gelin dadka xajinaya sababo la xiriira arrinta. Haddaba wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa eedeyntaasi ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay in arrintan xajka aan la siyaasanayn, islamarkaana aan lagu qaybsan hab ku saabsan qabiil iyo maamul goboleed toona, waa sida uu hadalka u dhigay. Qadka telefoonka ayaa wasiirka waxa uu ugu warramay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Markaan waxyar ku bayaanayo xajka Soomaaliya sida lagu maamulay, horena waanu sheegnay, haddana waan caddaynaynaa. Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya awalan ma ahan, waxaan ka maqlayay wasiirkii Somaliland oo dhahaya maamulka Muqdisho ayaa wax ku takrifalay. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, in caddeeyo maamul Muqdisho maayar ay leedahay. Anigu wakiil kama ihi, mas'uulna kama ihi, waxaana igama khuseeyaan. Waxaan ahay wasiirkii dowladda Soomaaliya. Arrimaha xajkaana maamul ay hoostagaayeen dowladda Sacuudi Carabiyana ay la diil garaynaysay oo ay arrintaa kala hadlaysay ayaan nahay. Arrinta sida lagu maamulay markaan waxyar aan u soo aadno, guddi ayay Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya u qabatay. Guddigaasi guddi madax banaan oo howlihiisa madax banaan ayuu ahaa, oo khibradda uu leeyahay, kartida uu leeyahay, aqoonta arrimaha xajka uu leeyahay lagu xushay. Ilaahay fadligiis 309 company ayaa soo dalbatay. 309 company short list ayaa lagu sameeyey, interview lala yeeshay, mar labaad la yeeshay, markii saddexaad 63 company ayaa ka soo baxday oo waxay Ilaahay u calfa noqotay.
Waa tahay.
Qabiilna laguma qaybinin, maamul goboleedna laguma qaybinin.
Wasiir, marka la fiiriyo, waa imisa tirada guud ee Soomaaliya xajka loogu talagalay?
5206 xaaji ayaa Soomaaliya soo gaartay. 5206da xaajina sharikaadka ayaa guddiga wasaaraddu u cayintay oo u qaybiyey. Qabiil looma fiirinin, madab looma fiirinin, waxaa la yidhaahdaa dhinac kale. Ummadda Soomaalida waa ummad islamida, isku xuquuqa, isku midab ah, isku luqad ah, isku jinsiyad ah, farqi udhexeeya uusan jirinin. Waxa aan aad iyo aad aan uga xumahay in la yidhaahdaa waa la siyaasad. Wax la siyaasadeeyey ma jiraan. Ciddii wax siyaasaday, hay'ada wax siyaasanaynaysa. Xuquuqa markaan maqlay waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigaha Somaliland, runtii si xushmad iyo qadarid leh oo uu ila hadlay. Wuxuu uu weydiiyey qoondadii Somaliland loogu talagalay. Ma jirtaan iri cid qoonda la siiyey. Runtiina qabiil amba dowlad goboleed amba cidna xajka Soomaaliya laguma qaybin karo.
Maadaama aad sheegtay in qoondo gobol iyo qabiil aan lagu qaybinaynin, imisaad dhihi kartaa marka shariikadaha Somaliland ee soo dalbaday dadka inay xajka geeyaan qoondada loogu talagalay iyaga dhankooda imisay noqon kartaa?
Walaalow, dhankaas aad looguma eeginin, laakiin dhanka ay u xisaabinayaan walaalahay, markii aan arkay on cabashadooda aan arkay oo sidaa aan arkay inay cabasho qabaan, anigoon dhankaas ka aadinin waxaan isugu yeeray sharikaadka xajka la siiyey. Amar ayaan ku bixiyey, waa in deegaanka Somaliland ugu yaraan 800 oo xaaji laga qaadaa ugu yaraan ayaan ku yidhi. Sharikaadku runtii way soo dhaweeyeen, waayo inay Hargeysa ka qaadaan iyo inay Muqdisho ka qaadaan waxaa u faa'iido badan sharikaadkan tijaariga ah inay Hargeysa ka qaadaana u faa'iido badan. Horena way samay jireen, saasay u samay jireen.
Sababna?
Sababta waxay tahay way kala raqiisan yihiin, meelo badan bay ku kala raqiisan yihiin, waayo xaggay u kala dhow yihiin laftigeedu oo geesi geesay kala jiraan. Laakiin sharikadii way igu soo laabteen, way danaynayeen, way igu soo laabteen, waxay yidhahdeen macalasaf maamulkii Somaliland waa diiday, mana aqbalayna, sidaasay dhexeen, mana noo imaan kartin, hal xaajina qaadi ma kartaan. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed kalama Dhaxlana magaca gaara kale male. Xujaydii Soomaaliyeed ee Hargeysa rabta inay ka baxdo, waxaan ognahay meela ay ka kala baxeen, waan ognahay. Runtii waa la cadaadiyey, waa la siyaasadeeyey. Ma doonaynin shacabkaas Soomaaliyeed ee halkaa ku nool intaasoo dhibaataa loo geysto. Aad baan u diidanahay, waana ka xunnahay. Madaxweynuhuna si sharafka karaamale ayuu igala hadlay runtii, laakiin waxa la yidhaha waxaan isku mari weynay qoondadii Somaliland baan rabnaa iyo wax qoondo gaara. Tabashaduna adinka keliya ma ahana walaalayaalow, maamul goboleedyada dhamaa sidaa qaba, dowlad goboleedyada culeyskaa sheeganaya. Annagu ka wasaarad ahaan, maadaama waxa ay aada u yar yihiin, in qola qola iyo qayb qayb iyo loo kala qaado oo hadhowna mas'uuliyad daradii ka timaadahay aniga ay igu soo dhacaydo, waxaan maamulaya aysan ahayn reero kale maamulayaan.
Waa tahay.
Anigu mas'uuliyad darada waan diiday, dowlad goboleedyadoo dhanana ka diiday, Somaliland keliya ma aha.
Waa gartay. Arrintan maadaama hadda ay dhacday, walaalaha ay tobanayaan in qoondadoodii ee lagu takrifalay, saameyntan marka sideed u maaraynaysaa? Maalmo kooban ayaa ka harsan xajkii.
Waxaan reer Somaliland ugu baaqayaa walaalahayn, Soomaaliya waa Soomaali, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Xujayda yaan la siyaasadaynin, xajkana yaan la siyaasadaynin, sharikaadka Soomaaliyeedna ha loo madax baneeyo, hana loo daayo, ha ka baxaana meeshay doonaan ha ka baxaana ayaan leenahay. Runtiina tabashadaas waan ka xunnahayo in walaalahayna ay sidaas u dhigaan yidhaahdaan. Wasiirka waan dhegaysanaya hadalkiisa, dowladda Sacuudiga qoondadii in lagu soo dhiibtaan ka rabnaa warkiisa oo ahaa. Aniga walaalayaalow, dowladda Soomaaliya la yidhahdaan wakiil aan u ahay, laba dowladood wakiil uma ihi. Waxaan aad u jeclaa lahaa wixii siyaasiyan la isku diidan yahay iyo arrintan muddo soo socota waa gaarkeeda, inaan la isku xirinin xaaji Soomaaliyeed maskiin ah, daciif ah, taqarub ilallahi, ilaahay ugu dhowaanaya xajkaas, xajkiisa inaan la isku xirinin iyo waxyaabihii khilaafaadkii sanawaadkii soo socda, 20kii sano soo socday lasoo dhaafay socday, aniga inaan la isku dirin ka codsanaa walaalahay.
Waa tahay wasiirka diinta iyo awqaafka ee Soomaaliya Cumar Cali Roble oo u waramayey wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle. Haddaba dadka xajka niyeystay ee isqabqabsigan siyaasadeed awgii uga baaqday xajka sanadkan waxaa ka mid ah Mursal Ardaale oo goor dhoweyd qadka telefoonka iigu warramay.
Wallaahi Maxamedow, dareen ahaan waad garan kartaayo waa dareen aan wanaagsanayn oo runtii xanuun badan. Muddo 2 sanadooda oo covidku adduunyada kala xidhay waxaan u ahaa diyaar inaan tago, laakiin nasiib daro adduunka oo dhan baa mushkiladii haleeshay, taasuna xaramku la qabay oo lama xajiin sida in la wada soconno. Sanadkanna dee mushkilad kale iyo caqalad kale oo Soomaalida gooni waabaa dhacday, sababtaasaan markaa ku baaqday. Keligiina ma ahayn, aniga iyo hooyaday baa diyaar ahayn.
Marka ma isweydiisa ama qolooyinka la xiriira arrintan intaad ku laabatay, bal ma weydiisay sababaha ugu waaweyn arrinta ka dambeeya?
Wallahi sababuhu obvious bay iska ahaayeen, wax qarsoon may ahayn. Inta badanna mediahay ka socdeen. Xagga Soomaaliya oo awel lagu soo qaybsan jiray xajka ayaa sanadkan tiradii loogu talagalay inay xaggan Somaliland siiso number ka yar siisay. Markaa sababtaasay shirkadihii iyo dowladdiina ugu gacan saydheen. Halkaa markaa nasiib darrada kasoo baxday waxay noqotay in dad xujaaji ay sanadka nasiib u yeelan waayaan inay xajiyaan. Sidaad la socotona guud ahaan Somaliland sanadkeedii kama xajiyin.
Adigu hadda lacagahii ma haysaa oo ma bixisay mise maadan bixin?
Laakiin Maye, lacagihii iyo shuruucdii iyo wax kastaba runtii waanu diyaarsanay. Baasaboorradii waaban xirayay, baasaboorradii lacagihii inaanu dee shubno ayaa waqtigaanu sugaynay oo baasaboorradaanu hormarinay ayay runtii soo baxay warkan dambe odhanaya inaan cidi xajiyayn sanadka iyo isbeddelka ku yimi xujaydii sanadka.
Dabcan nafaqadarida qaybo.
Marka dee wax kasta diyaar baanu ahayn runtii, laakiin nasiib darradaasaa dhacday.
Meelo kalena waa arrintani way ka taagan tahay oo waa laga sheegayey. Marka adinka tiina maxay kaga duwan tahay?
Taayadu waxay kaga duwan tahay waa mid siyaasadeed. Labadii sannadood ee horeba dee wax mushkiladii oo aanu cid maaragtay dee la eedaynaya may jirin, laakiin sanadkan dee eed baa jirta, qaabka loo qaybsaday baa dhaliil weyne ku gudan tahay, taasaana keentay inay dee dad dhan oo deegaanada Somaliland ama waddankaa dhan ee dadka intaa la eegay ay baaqdeen oon cidi ka xajiyin. Marka runtii waa dareen xanuun badan, waa dareen aan wanaagsanayn. Marka taana waxaan la qabnaa dad aad u badan oo baaqday oo sanadkan maaragtay qorshahoodu ahaa inay xajiyaan.
Dadka qaar waxay tegayeen deegaano kale oo marka ay ka dhamaysan yihiin waxyaabaha looga baahnaa, sidaasna way ku baxayeen. Adigu ma isku dayday inaad sidaas samayso?
Wallaahi waan isku dayey, laakiin sababo jira dartoodii ma ay suuro gelin.
Hadda maxaad ku tala jirtaa marka?
Dee hadda waxaan ku tala jirnaa, tala ma hadhin, xajkii waa la gaadhay already. Markaa xujadii way gaadheenba waddankii laga xajiyeeyey. Sanadka baaqashadaasun baanu dee aanu la qabnaa dadka badan ee mushkiladaasi ku dhacday.
Oo la dhibaatoonaya dee xajkaa ka baaqday. Marka dee insha Allah Ilahay un baanu ka baryaynaa inuu sanado dambena gaadhsiiyo oo aanu annagoo caafimaad qabna xajiyi karno, annaga iyo dadka kale badan ee baaqdayba. Marka dee wax kaloo la sameeyaa maalinkaa maanta ma jiro.
Tuhunka ee Somaliland ay leedahay ee Soomaaliya inta badan fiisooyinkii ay qaadatay, adigu maxaad ka qabtaa?
Walow adduunka oo dhan sanadka 1 milyan baa ka xajiyey, halka milyanna Sacuudigu wuu qaybiyey, isagoo ku qaybinaya tiro. Marka uu qaybinayay tirada dalalka dadka kasoo xajiyayay iyo kasoo xajiyi jiray ayuu ku qaybinayay. Soomaaliyana runtii waxay ahayd qaabka awalba loo qaybsan jiray, percentageka dadku siday u kala badan yihiin. Marka dee sanadkana taasaanay wax fiican ka samaynin qolada Soomaaliya oo siyaasadeeyeen oo nambarkii awalba yaraaba iyaguna boob u geysteen. Marka boobkaasi wuxuu keenay dee dadkii dhammaa ee waddanka ku noolaa inaan cidi ka xajiyin. Dee amuuraha cibaadada iyo maaragtay khayrigana haddii ay dee ilaa halkaa socoto, waxaan isleeyahay cawaaqib aad u foolxun baa ka dhalanaya. Wax wanaagsanna ma aha in ilaa cibaadada maaragtay la iska carqaladeeyo.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Mursal Ardaale oo qadka telefoonka iigu warramayey. Wararka ka imaanaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto xaalad adag oo dadku ay isugu darsameen abaar, gaajo iyo cudurro. Dadka waaweyn iyo carruurta ayaa u dhimanaya shuban biyood ka dilaacay magaalada, sidoo kalena ay ku barakaceen dadkii miyiga oo xoolihii abaartu ay ka dhamaysay. Guddoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tool, oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto oo aan dadka lala soo gaarin gargaar, laga cabsi qabo in ay dhacdo dhibaato tan hadda ka weyn. Guddoomiye Maxamed Cabdi Tool ayaa qadka telefoonka ugu warramay Xasan Sheekh Cumar.
Magaalada Xudur xaaladeedu wallaahi dhinaca abaaraha aad iyo aad ay u hooseysaa. Sanadkan roob kama di'in sanadkii hore, ilaa iyo 3 sano horta roob saasa kama di'in meesha. Waxaana awalba cunaqabateen baa saarneed magaalada, wax soo galay ma lahayn gaadiid no ilaa iyo 8 sano 10 sano wax soo galay ma lahayn magaalada, waa goodoon.
Guddoomiye, wararka aynu ka helayno Xudur waxa ay sheegayaan in gaajada iyo abaarta ay dadka hadda ugu darsameen cudurro, gaar ahaana carruurta. Arrintaa bal ka waran.
Cudurka hadda maxay ato oo ilmaha yaryar ku dhacay waxaa weeye cudur shabinbiyooda ka socda meesha. Dad badana waa isugu yimid, shabinbiyooda ka socda, dhowr haydoodna waa joogaan, waa la dagaalamayaan. Marka waxaa weeye cudurkaas waxaa keenay dadka badan oo isugu yimid meesha yaa cudurkaasaa ka dilaacay oo shabinbiyood ah.
Dadku xaggee bay ka yimaadeen?
Baadiyay ka soo aruureen. Baadiya waxay noqotay maadaama aan 3 sano roob ma di'in, marka waxay ku soo aruureen magaaladii ay soo galeen, kulligood magaaladay soo galeen. Maalintii ugu yar tahay lix toddoba deer dareer ayaa soo galaysa magaalada oo gaarigaarkooda raran yihiin oo ka soo qaxay magaalada, baadiya ka soo qaxay.
Ilaa iyo hadda ma jiraan marka dad u dhintay ama carruur u dhimatay ee xanuunkan ee shuban biyoodka ee halka ka dilaacay?
Waa jira, dad waaweyn oo u dhintay jira, hata carruur keligeed maahan, dad waaweyn oo u dhintay jira.
Tirada ma noo sheegi kartaa?
Wallahi tir ana sidan saxa ma hayo, isbitaalka laga helaa, laakiin ugu yaraan dad waaweyn hadda ilaa 20 may ka badanaa ku dhimatay dad waaweyn, ciyaalkana waa kasii badan yihiin.
Marka ma arrin hadda bilaabatay ah mise waa arrin muddo jirtay ee dadkan u dhimanaya xanuunkaasi ee shuban biyoodka ah?
Ma haddanay bilaabatay, haddana xilligan oo kuloolka hadday bilaabatay, kuleelahan iyo waxaas qabtay dadkii badanaa isugu yimid meesha, intaasaa ka dhacday marka.
Maxaa tallaabo ahood qaadeen marka ka maamul ahaan?
Wallahi annaga maamul ahaan wixii tabartaanadaa waa dadaalnay, dadkii meel baan isugu keenay, wixii saas oo kaleetaa shumaayay goonaan u samaynay, wixii shabanka qabay oo dhan goonaan u saarnay. Hay'adaha samafalkana kolley wixii meesha jooga waa nala shaqeynaan, shaqo badan ay hayaan. Marka inkastoo maxay ato ay ku yar tahay tasiilaadka ay ku yaryihiin, laakiin intii tabartooda waa dadaaleen.
Laakiin waxaad tidhi kama warqabo tirada saxda ah ee dadka u dhintay, haddana waxaad leedahay wixii awooddeenna ah waan dadaalnay. Soo hadalkaasi isma diidayo, guddoomiye?
Maya, aan de tirada xog ma tirin mogtahay, isbitaalka shaqo kule tiradoodii, laakiin waxaan kuu sheegaa in maxay ato ilaa baadiyaha laga keeno dadkii baadi ayagoo tacbaana baadiya laga soo qaaday. Marka dadka markii la keenay qaaraa dhintay, qaarna waa la daaway, waa buskoodeen. Marka tiro saxa kama hay, laakiin inay dhinteen waa dad badan waaweyn iyo caruurba.
Adeega caafimaadka ka waran marka, maadaama dad isugu jira dad waaweyn iyo carruur la keenayo isbitaalada oo xanuunkaasi uu ku dhacayo, ma jiraan daawooyin ku filan oo aad is leedahay dadkaasi wax waa looga qaban karaa?
Wallaahi daawo waa jirtaa, intii tabartooda hadda waa dadaaleen takhaatiirta, daawo hadda wax yar waa haystaan, laakiin qayladhaan badanna waa maqan tahay. Laakiin wax hadda marka wixii maanta soo dhaca wixii lagu daaway waa la heli karaa, laakiin kolley qaylo badanaan dirnay sidii loo heli lahaa daawooyin iyo raashimo la siiyo maxay ato dadkan tawaalisa.
Maadaama hadda xaaladdu ay sii cuslaatay oo dadkii gaajo, abaar iyo cudurro ay isugu darsameen, gaar ahaana deegaankaasi aad guddoomiyaha ka tahay ee gobolka Bakool, maxaa idiin qorshaysan? Maxaa tallaabooyin ah oo aad qaadaysaan si dadka loo badbaadiyo?
Wallaahi walaalkay, waxa weeye annaga qayladhaan badanna waa dirnay. Wafdi oo Xamar ka socda oo wasiirka warfaafinta la jirana waa noo yimaadeen, iyo wasiirka maxay ahato maareynta masiibooyinka. Wax badan maxay ahato waa rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo waqti dhow.
Haddii marka ay sidan xaaladdu sii ahaato, maxaa dhici kara ayaad is leedahay?
Wallaahi haddii aan la soo gaarin biyo la'aantan iyo abaartan, haddii bel hadda soo socota haddaysan la soo gaarin oo dadkan aan la soo gaarin, waxaan u malaynaa abaarihii ba'naayo hore oo kale inay dhici doontaan u malayn.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool oo u waramayey Xasan Sheekh Cumar. Haatan waxaanu soo gaarnay xilligii warkii oo rogaal celis ah aanu idinku celin jirnay. Waxaa diyaar u ah Axmed Beder.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay hogaamiyaasha dalalka gaashaanbuurta NATO in dalkiisa uu u baahan yahay $5 bilyan bil kasta si Ruushka uu isaga difaaco. Khudbadda uu jeediye kulanka uu ka jeediye uu jeediyey kulanka dalalka NATO ee ka socday Spain ayaa waxa uu sheegay in si aad ay ugu baahan yihiin hubka madaafiicda goobta si ay markaasi isu difaacaan. Zelenski waxa uu ka digay in Vladimir Putin uu duulaanka uu ku soo qaaday Ukraine uusan ku ekaan doonin. Gaashaanbuurta NATO ayaa daabacday heshiis lagu dardargelinayo xubinnimada dalalka Sweden iyo Finland, taasi oo ay soo afjaraysa 10 sano oo dalalkaasi ay militari ahaan dhexdhexaad ahaayeen. Dalka Turkiga ayaa horay uga soo horjeesaday qorshaha, isagoo ku eedeeyey Sweden iyo Finland in ay martigelinayaan dad u dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta oo Turkiga u arko argagixiso. Balse xalay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka tanaasulay diidmadiisa, taa beddelkeedana waxa uu Turkiga ka qaatay damaanaqaad dhanka amniga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu sii ballaarin doono joogitaankiisa militari ee guud ahaan Yurub si looga jawaabo duulaanka Ukraine. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada Maraykanka laga xoojin doono dhan waliba, sida badda, cirka iyo dhulka, maadaama uu Putin burburiyo, sida uu sheegay, nabadda caalamka. Waxaa la baahiyey muuqaal cusub oo muujinaya markii uu gantaal uu soo riday Ruushka uu ku dhacay suuq ku yaala magaalada Karnobjak Isniintii, halkaasi oo 18 qof ay ku dhinteen. Dad ka badan 30 qof ayaa ilaa iyo imika lala yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen weerarkaasi kadib. Ruushka ayaa sheegay in bartilmaameedku ahaa goob lagu keydiyo risaasta, balse muuqaalka ay duubtay kamarooyinka kamarada qarsoon ayaa waxay muujinayaan in si toosa markaasi loogu dhuftay xaruntaasi laga tukaansado. Warbaahinta dalka Iiraanna waxay sheegtay in wadahadallada aan tooska ahayn ee laga gol lahaa in dib loogu soo nooleeyo heshiiska nuclearka ee Tehran uu ku soo dhammaaday guuldarro. Wadahadaladani oo lagu qabanaya dalka Qatar kadib markii laisku mari waayey wadahadaladii ka dhacay Vienna ayaa waxaa looga gol lahaa in diiradda lagu saaro suurtagalnimada in la qaado cunaqabateynta Tehraan. Maxamed.
Waa tahay, Axmed Beder aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaanu soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka.
Dabcan nafaqadarida qeybo kala duwan ay leedahay. Soomaaliya dabcan midda wax laga qabtaa waxay u badan tahay nafaqadarida degdega ah, oo iyadaa waxay leedahay haddana nuuc dhexe iyo nuuc daran. Marka nuuca severe acute malnutritionka oo xanuunada la socda, weliba kuwa annaga aa qabano kuwaas waaye oo u baahan in cusbitaal la jiifiyo. Marka ayagoo nafaqadari ah haddana xanuuno kala duwan aa la socdo bukaanada qaarkood.
Waa nafaqadarrada ka jirta qaybo kala duwan oo Soomaaliya ah oo ay sababeen abaaraha dalka ka jira. Aynu aadno dhinaca kale. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu kordhin doono joogitaanka ciidankiisa ee qaaradda Yurub, taas oo uu kaga jawaabayay faragelin Ruushka uu ku sameeyey dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay xoojin doonaan dhinac walba, cirka, dhulka iyo badda, taas oo uu sabab uga dhigay madaxweyne Putin oo burburiyey nabaddii. Waxa uu Biden ka hadlayey dalka Spain kulan muhiim oo NATO ay halkaa ku leeyihiin. Xogayaha guud ee NATO Stoltenberg ayaa sheegay in arrintan ay noqon doonto tallaabadii ugu weyneed ee qaado NATO. Axmed Dagaashe ayaa inoo haya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Maxamedow, sidaad carabkuba ku dhufatay, waxa ay isugu imanayaan madaxda gaashaanbuurta NATO oo shirka weyne uga furmaya magaalada Madrid ee xarunta dalka Spain, halkaasoo ay kaga xaajoonayaan bal hadda sida uu noqon doono mustaqbalka gaashaanbuurtooda NATO, weliba marka la eega bay leeyihiin duruufahan soo kordhay ay ka midka yihiin duulaanka uu Ruushku ku soo qaaday dalka Ukraine ee ay jaarka yihiin. Sidoo kale dagaalkaa kadib waxaa iyaduna abuurantay cabsi gashay dalal badan oo ka mid ah dalalka reer Yurub, laakiin aan markii hore ku jirin gaashaanbuurta NATO, oo ay ka mid yihiin dalka Finland iyo Sweden oo kale. Finland oo kale ay xad la leedahay dalka Ruushka, hase yeeshee arrintaasi uu Ruushku aad uga soo horjeedsaday, isaga qudhiisuna uu arko khatar ah in gaashaanbuurtii NATO ay qool gelinayso maadaama ay kambalkiisii soo fadhiisanayaan. Waxaa sidoo kale isaguna marka hore diidanaa inay dalalkaasi ku biiraan gaashaanbuurta NATO, ay kusoo biiraan dal weyn oo isaga laftiisu la yidhaahdo waa cududa labaad ee NATO oo Turkiga ah, oo Ruushkana ay xidhiidh fiican leeyihiin. Hase yeeshee sida aynu haatan wararka ku helayno, Turkigii diidanaanta wuu diiday oo haatan wuu soo dhaweynayaa inay Sweden iyo Finland ay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Waxaanu ahaa xubinta keliya ee NATO ka mid ah ee diidaneyd arrintaasi. Hase yeeshee madaxweynuhu, sidaad caraba ka dhufatay, madaxweyne Putin, aan idhaahdee Biden, isagoo ka hadlayay gardarrada, waa siduu sheegay, ee uu Putin kusoo qaaday Ukraine, ayaa wuxuu sheegay inuu ciidankiisa uu ku leeyahay ka jooga saldhigyada military ee dalkaasi uu ku leeyahay Yurub oo dhan in la xoojin doono lana fidin doono howlgalladooda in ay sida ugu fudud ay u galaan. Biden oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Together, our allies, we're going to make up sure that NATO is ready to meet threats.
Innaga iyo waddamada aan saaxiibka nahayba waxaan xaqiijin doonaa in gaashaanbuurta NATO ay diyaar u tahay inay ka hortagto oo iska difaacdo halista uga imaanaysa dhinac kasta, ha noqoto dhulka, internetka, cirka iyo baddaba. Haatan oo la joogo xilli madaxweyne Putinka Ruushka uu burburiyey nabaddii ka jirta Yurub, islamarkaana uu weeraray hannaanka dowladnimo ee ku dhisan sharciga, Maraykanka iyo waddamada kale aan saaxiibka nahayba waxaan qaadi doonaa tallaabooyin. Waxaan haatan muujinaynaa in gaashaanbuurta NATO ay tahay mid haatan aad loogu baahan yahay si ka duwan waayadii hore, haatanna ay tahay mid aad muhiim u ah si ka duwan sidii hore.
Proving that NATO is more needed now than it ever has been, and it's as important as it ever has been.
Madaxdii kale iyaguna goobtaa ka hadashay, Maxamed Shiilo, waxaa ka mid ahaa xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg, oo markii uu madasha yimid isagoo warfidiyeenka la hadlaya sheegay inay NATO dib habeyn ballaadhan ku wadaan oo ay tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa haatana ay howlahaasi u tafaxayteen. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
This will be a historic and transformative summit for our alliance.
Shirkani waxa uu noqon doonaa mid taariikhi ah oo isbeddel weyn u horseedi doona gaashaanbuurta NATO. Waxa uu kulankan dhacayaa xilli aan wajahayno xaalad amni darro oo xasaasi ah, waana tii ugu xumayd tan iyo xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan haatan aragnaa in waddamada gaashaanbuurtani ku bahoobay ay awoodaan midnimo iyo sidoo kale inay leeyihiin cudud ay uga hortagaan wax kasta oo caqabad ku ah, gaar ahaana hanjabaadaha iyo halista ay wajahayaan iyo dhammaan caqabadaha kale aan wajahayno.
To all the threats and the challenges we face.
Waa tahay, codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii uu inala socodsiinayay Axmed Nagaashi. Soomaaliya aan mar kale dib ugu soo laabano. Isbitaalada Soomaaliya ayaa la circiiraya carruur fara badan oo hayso nafaqo darro, taas oo muujinaysa sida Soomaaliya ay qarka ugu saaran tahay in abaarta ka jirta ay isu bedesho macaluul dili karta boqolaal kun oo qof, sida laga soo xigtay hay-adaha gargaarka. Meelaha qaar sariiraha isbitaalada ayaa buux dhaafay, waxaana bannaanada looga sameeyey teendhooyin lagu daweeyo carruurta la ildaran xanuunada ka dhasha nafaqadarrada. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Taha iyo inta aad maqlaysaan waa Iqra Aadan oo 5 sano jir ah. Waxaa haysan nafaqa darro ay dhakhaatiirtu ku sheegeen mid aad u daran, balse Iqra way ka nasiib badan tahay walaalaheed oo dhammaantood xanuuna ka dhashay nafaqa darrada ugu dhintay markii ay yimaadeen duleedka Muqdisho iyagoo dhulkoodii uga soo tegay oon iyo gaajo. Iqra hooyadeed oo la yidhaahdo Boosho Macalin oo aan ugu tegay sariirta aynanteeda yar ku haysa isbital Banaadir ayaa iga sheekaysay xaalka gabadha yar iyo sida ay ku dhinteen afartii kale ee ilmaheeda oo saddex ay wiila lahaayeen.
Ilmaha walaa boos way afar ay iga dhinteen, tanow Ilaahay iisoo reebay. Xilmisay ku dhacday jadca dhulow dhacday, haddana shubunow ku dhacay, tanaa Ilaahay iisoo reebay. Alxamdulilah, waa mahad.
Afarta kale goormay dhinteen?
Afarta kale mar dhow saddex iga dhinteen, mar horena halaa iga dhimantay. Mar dhow leeyahay oo Shabeellaha waxaa soo degnay Dayneyne wahootaan hay unug.
Goormaa Shabeellada Hoose ka soo tagteen?
Shabeelle Hoose bishaan oo mog bisha adaante aa kusoo tagnay.
Maxaa uga soo tagteen?
Waxaa kusoo tagnay Qoryoole iyo dhexdaas dhuumasho oo lug oo 3 maalin iyo 3 habeen oo soo luqaynay.
Abaarta uga soo tagteen?
Haa, hadda walaalaa marka Qoryoole imaanan la'agaana ururiyaan, baaburaan soo saareen ilaa Axmar, saasay ka imaanay.
Ilmaha afarta intaad waddada ku jirtay miyay dhinteen?
Maya, intay ka dhinteen, xanuunka ka dhinteen iyo jadaaca iyo haddana waxaa waaye nafaqa daro. Tan hadda waxaa waaye nafaqa le rabtaa ma ogi, iida hadda nadiif oo noqotay intii isbitaalka la keenay.
Xoolihii iyo beerihii?
Beeraha abaar waay ma ogi, beer waa jirta, heese laga tacbaa, biyo ma jiro, waba ma jiro, waaba engegee.
Ma yara qoysaska ay abaartu saamaysay ee carruurtoodu isbitaallada la jiifaan xanuunada ka dhasha nafaqadarrida. Muumine Yuusuf Aadan waxay isbitalka Banaadir kula jirtaa gabar yar oo ay dhashay oo la yidhaahda Amran. Waxay ka soo tageen miyiga Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxay iga warantay xaaladda ilmaha yar ee ay dhakhtarka kula jirto.
Amran shubun imataga ku dhacay, marka waa soo waday, intaa keenay, qaybtaas hoosa liiga qabtay, saddex falee baa liisii kastoo zaa'idkii hore waa ka caymaneed. Haddana waxaa saddex labo habeenaa ku bari salaadii 9 saac ay waxaa igu dhacday, waa igu agoolka dhana ku tagay, waa ma tagtay, waa shubtay oo zaa'id ah si markaas dhag ay u dhacday, agool dhan ma lahayn. Shalay inta liisoo wareejiyey, marka inta la keenay saddex faleebood aa la suray. Xalay 2 saac aa ogaal keentay, marka saas loo qajaruftay oo ogaal dhan aan lahayn, dhiig lagu shubo la rabay.
Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin nafaqadara haysta, marka xaggee nafaqadarradaasi uga timid?
Nafaqadarada waxay dhaheen shubanka hagiisa iyo qandhadan iyo waxaana dhiiggii dhan ka qaadanay dhaheen.
Xaggee ka timaadeen?
Kurtunwaare.
Kurtunwaarey maxaa uga soo tagteen?
Biyo iyo beerihii eber ah iyo biyo la'aan iyo abaarahaas leeg soo tagnay.
Dr Aweys Colow Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa sharaxaya noocyada nafaqadarrida ee soo ridatay carruurta ay abaartu saamaysay iyo xanuunada ka dhasha ee ay la tacaalayaan.
Waxaa u malaysaa marka bukaanada meelo aad u fogfog ay ka imaanayaan, sida hadda adigaba aa maqlaysay, ilaa Buurhakaba, gobolladii fogfog, Mudug, Bakool, meelo kala duwan ay ka imaanayaan, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intaba iyo kaamamka magaalada Muqdisho.
Noocyada nafaqadarrada ee ka cabanayaan haddaad ka dhakhtar ahaan noo sharaxi lahayd.
Dabcan nafaqadarrida qeybo kala duwan ay leedahay Soomaaliya. Dabcan midda wax laga qabtaa waxay u badan tahay nafaqadarrida degdega ah, oo iyadaa waxay leedahay haddana nuuc dhexe iyo nuuc daran. Marka nuuca severe acute malnutritionka oo xanuunada la socda, weliba kuwa annaga aa qabano kuwaas waaye oo u baahan in isbitaal la jiifiyo. Marka ayagoo nafaqadarri ah haddana xanuuno kala duwan aa la socdo. Bukaanada qaarkood waa bukaano koomo ku jiro, kuwa oo pneumoniada qabo, kuwa shuban biyoodka la socda ayagoo nafaqadarri qabaan, kuwa jadeeca qabo.
Isbitalka Banaadir qaybtiisa carruurta oo ay yaalaan ilaa 200 oo sariirood ayaa buux dhaafay, marna firaaqa ma noqon 6dii bilood ee ugu dambeysay, sida ay ii sheegtay agaasimaha isbitalkaasi Dr Fartuun Shariif.
Qeybta caruurta oo ka kooban ilaa iyo 200 oo sariir marna ma dhicin iyo ayada sariir ay firaaqa noqoto. Bukaanadii la fasaxana tirada ka badan ayaa soo seexanayay. Marmarka qaar waxaa dhacaysa in hal sariir laba bukaan ay isla seexdaan, oo hooyadii laba canug markii ay ka xanuunsadaan labadii canugba hal sariir la seexiyo oo lagu daryeelo oo daawooyinkooda iyo caanaha nafaqada iyo waxa dhan ay ku qaataan. Marka culayskaas waxaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed dadkaas ay soo ridatay abaaraha inay garab istaagaan kuwooda wax haysta, ganacsatada.
In ka badan 800,000 oo qof ayay barakicisay abaarta ku dhufatay Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkii hore, waxaana tirada gaajadu hayso oo hadda maraysa 5 milyan oo qof la saadaalinaya inay gaarto 7 milyan oo qof bilaha soo socda, sida laga soo xigtay hay-adda qaxootiga ee dalka Norway. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa tahay, mahadsanid Ibraahim Maxamed Aadan. Dalka Suudaan ayaa sheegay in uu dib u qabsaday dhul ay Itoobiya ka haysatay oo ku yaala goob lagu muransan yahay oo xuduudda ku taalla. Arrintan ayaa ka dambeysay dagaal dhex maray labada dhinac. Dad goobjooga ayaa sheegay in diyaaradaha milatariga ay ku dul wareegayeen deegaankaasi, iyadoo sawirro iyo muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujiyeen sawirrada gaadiidka dagaal ee Itoobiya oo la gubay.
Ururka Midowda Afrika ayaa ugu baaqay Suudaan iyo Itoobiya inay isxakameeyaan oo ay wadahadal furaan lagu dejinayo xiisadda ka dhex xaloosantay. Warbixin ka soo baxday ururka ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha ururka Muuse Faki Maxamed uu farta wadnaha kaga hayo shaqaaqooyinka ka dhacay dhulka lagu muransan yahay, aadna uga xun yahay dadka halkaasi ku dhintay. Qulqulatooyinku waxay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Alfashaga, oo ah dhulbeereed barwaaqo oo ku yaala xuduudda labada dal u dhaxaysa, halkaasoo labada dal ay isku haysteen muddo dheer oo tobannaan sano ah.
Hase yeeshee xiisaddu waxay haddana sii cakirantay markii labada dal isku khilaafeen biyo xidheenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Dagaalkan ugu dambeeyey ee ka dhacay Alfashaga waxa uu daba socday eedayntii ay Suudaan u jeedisay dalka Itoobiya oo ahayd in ciidamada dalkaasi qabteen 7 qof oo isugu jira askar iyo rayid Suudaaniyiina oo goob fagaaraha lagu dilay bilowgii toddobaadkan, kadibna ay Suudaan danjiraheedii Addis Ababa u fadhiya u yeedhatay. Shalay gelinkii dambe ayay Suudaan sheegtay in ciidamadeedu dib u qabsadeen qaybo ka mid ah dhulka ay ku sheegtay keeda oo ay haysteen militariga Itoobiya. Alfashaga waa dhulbeereed dhaca waqooyiga galbeed ee gobolka Amhara ee Itoobiya ee xadka la leh gobolka wax soo saarka beeraha hodanka ku ah ee Gadaarif ee dalka Suudaan. Goobjoogayaal BBC da la hadlay ayaa sheegay in ciidamada Suudaan ku ruqaansadeen oo ay qabsadeen laba deegaan oo ciidamada Itoobiya haysteen oo ku yaalla aaggaa lagu muransan yahay. Diyaarada militari oo Suudaan leedahay ayay sidoo kale sheegeen inay aaggaa dul heehaabayeen intii uu socday duulaanka ciidamada Suudaan. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey tobanaan gaadiidka ciidanka Itoobiya ah oo la gubay, hase yeeshee si madax bannaan looma xaqiijin karo sawirradaas. Dagaalka labada dal haatan dhex maray waxa uu daliil u yahay, waa sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha gobolkuye, khilaafka aan weli la xallin ee ku saabsan muddada ay Itoobiya ku doonayso in lagu buuxiyo biyo xidheenka ay kooraanka ka dhalinayso ee ay ka dhistay webiga Niil.
Axmed Nagaashi ayaa inala socodsiinayay warbixintaasi. Haddaba arrintan ayaa ku soo beegantay iyadoo Suudaan ay ku eedeysay Itoobiya ciidankeeda inay qabteen islamarkaana ay dileen 7 askari ayna meydadkooda meel fagaaraha ku soo bandhigeen. Itoobiya ayaa arrintaasi beenisay. Haddaba suurtagal ma tahay in labadan wadan ay si toosa u dagaalamaan? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Ibraahim Caydiid oo ka tirsan qaybta monitoringka ee BBC da.
Warbixinta ilaa ay hadda laga qorayo waxaa waaye, inkastoo qaarkood aan la hubin oo ay qorayaan warbixin dibadeed, waa in ciidamo ay labada dhinac ay kusoo dhoobayaan xadka lagu muransan yahay ee u dhexeey halkaas oo ay dagaalo ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey oo ay qoreen warbaahinta Suudaniiska waxay sheegeen in ciidamada militariga ee Suudaan maalinimadii shalay ahayd ay dagaal ku qabsadeen goobtii ugu dambeysay oo ay ku xooganayeen ciidamada Itoobiyaanka oo lagu magacaabo Brach oo ku taalla gobolkan la yidhaha Alfashaqa ee qaniga ku ah wax soo saarka dhanka beeraha.
Hadda ma muuqdaan wax dhaqdhaqaaqyo ah oo la isku dayayo in dagaalkan lagu joojiyo?
Ilaa iyo hadda wararkii ugu dambeeyey ee soo dhaca waxa ay ka yimaadeen dhankaasi African Union ama Midowda Africa, oo gudoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Mohamed uu soo saaray warbixin uu ugu baaqay dhammaan Ethiopiyaanka iyo Suudaniiska in ay xiisada dejiyaan oo markaasi ay ka waantoobaan in ay isticmaalaan ama adeegsadaan military si xaal looga gaaro muranka u dhexeeya labada wadan.
Marka dagaalkan muxuu yahay salkiisu?
Dagaalkan warbaahintu iyo dadka ka faallooda arrimahan waxay sheegayaan in uu salka ku hayaa cidda leh gobolkan la yidhahdo Alfashaqa ee qaniga ku ah waxsoosaarka dhanka beeraha, walow wararka qaarkood ay sheegayaan in dhinac ay ka riixayso Masar dagaalkan ama xiisadan cusub ee diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Ethiopia iyo Sudan, ayna sheegayaan in ay ku biyo shubanayso biyo xireenka weyn ee Alnahda ee Ethiopia dhawaanahan bay buuxinaysa.
Marka hadda maxaa soo cusboonaysiiyey dagaalka?
Dagaalka hadda waxaa cusboonaysiiyey dilalkii loo geystay 7 ka tirsan militariga Sudan oo la sheegay in ay dileen ciidamada Ethiopia, walow ay iska fogeeyeen. Ciidamadan ayaa waxa ay dhammaayeen 7, waxaa sidoo kale wehelinaya hal qof oo rayid ah, waxaana la sheegay in la laacsanaa tan iyo 22-kii bishan Juun, iyagoo la aaminsanaa in lagu qafaashay gobolkan Alfashaqa, goob ka mid ah oo dagaallo u dhexeeya Ethiopia iyo Sudan ay ka dhaceen. Ethiopiyaanku waa iska fogeynaya, waxa ay sheegayaan in aysan ku lug lahayn oo arrintan ay ka dambeeyeen maleeshiyo ka howlgala deegaanadan muranka uu ka jiro. Hase yeeshee arrintan ayaa si aad ah saacadihii u dambeysay wejiyo cusub yeelanaysay, waxaana ay maalinimadii shalay ahayd sidoo kale Sudan ay u yeertay diblomaasiyiinta Afrikaanka u fadhiya magaalada Khartuum, iyadoona warbixin ka siisay arrintan. Waxa ayna sidoo kale dacwad u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo ka cabanaysa dilalkii loo geystay toddobadaasi qof ee ka tirsanaa militarigada.
Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa dhici karta in dagaalkan uu sii cuslaado oo uu gaaro heerkan hadda heerar ka waaweyn. Arrintaas see u muuqataa?
Mucaaradka waddanka Sudan maalinimadii Isniinta ahayd markii ay soo shaacbaxeen wararka sheegaya in 7 ka tirsan ciidamada militariga Sudan la dilay oo ay dileen ciidamada Ethiopiyaanka, waxa ay Taageero u muujiyeen, walow ay in muddo ahba in iminkan kasoo horjeedeen xukuumadda juntaha ee ka talisa waddankaasi, in markaasi ay taageerayaan oo ay garab siinayaan wax waliba oo kasoo baxa dagaalkan. Maalinimadii shalay ahayd Ethiopianka sidoo kale ciidanka waxay soo saareen warbixin oo ay ku sheegeen in haddii ay dowladda taageerto, dowladda ay u fasaxdo in ay waddankooda ama ay ilaashadaan madax banaanidooda, inay ku dhaqaaqi doonaan dagaal foolka foola. Hase yeeshee dadka arrimahan si dhow la socda falanqeyna waxa ay sheegayaan in labada dal oo iminkan midba uu haysto culays gudaha, haddii ahaan lahayd Ethiopia oo dhankaasi iyo Tigrayga, gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Oromada ee culays ka haysata, iyo Sudan oo dibadbaxyo isbuuc walbo ay dhigaan mucaaradka ay haystaan, in aysan dan ugu jirin in iminkan ay dagaal foolka fool ah ay galaan. Waxaana ay sidoo kale si gooni ah ama si gaar ah ay uga digaan Ethiopia in ay xiisada ay dejiso oo markaasi aysan dan qaasa aysan ugu jirin in dagaal foolka foola iminkan ay la gasha waddanka Sudan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Ibraahim Caydiid oo ka tirsan qaybta monitoringka ee BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Magaalada London ayaa toddobaadkan jaa'isad xagga qoraalka ah lagu guddoonsiiyey Nadiifa Maxamed oo ah gabar Soomaali British ah oo dhaqanka wax ka qorta. Nadiifa ayaa dhowaan qortay buug ay ugu magac dartay Fortune Men, taas oo ah kan abaalmarinta ay ku siisay hay-adda Muslim. Hore ayay abaalmarino ugu guulaysatay Nadiifo. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa inoo haya warka ku saabsan jaa'isadda dhowaan la guddoonsiiyey Nadiifo Maxamed.
Dalkan Ingiriiska waxaa lagu siiyey abaalmarinta loo yaqaano Alhambra Awards for Excellence ee ay bixiyaan ururka saxaafadda weyn ee muslimiinta dalkan ee la yidhahdo Muslim News. Qoraaga Soomaaliyeed ee Britishkana ah waa Nadiife Maxamed. Nadiifa haddaba kuma cusba qoraalka, waxa ay kusoo guulaysatay inay buugaag badan qorto. Iminkase waxaa lagu siiyey buuggeeda Fortune Men la yidhaahdo oo ka dhigan raggii janaalayaasha ahaa. Buuggaasi ayaa caalamka aad looga soo dhoweeyey, iyadoo Nadiifana wadamo badan ku faafisay buuggaasi oo ay ka mid yihiin dhowaanaha Norway iyo Maraykankuba. Buuggan ayaa sidaad ogtihiin waxa uu ka hadlaa Maxamuud Xuseen Mataan, Allah u naxariiste, oo ahaa ninkii ugu dambeeyey lagu daldalo gobolka Wales ee dalkan Ingiriiska. Ninkaasi la deldelay ayaa waxaa lagu deldelay si ah sharci darro oo aan xaq ahayn. Marka waxaa dhacday inuu isagu ahaa nin soo haajiray oo ka yimid Somaliland wakhtigii uu Ingiriisku haystay, isla markaasina dalkan Ingiriiska yimid oo isagu ahaa dadkii la odhan jiray siimaanada ee hore. Buuggaasi haddaba taariikhdiisu way dheer tahay, qofkii akhriyi karaana u akhriyaya. Ee waxaynu ognahay in ay qortay Nadiife Maxamed buugaag kale oo badan oo ay ku heshay magac weyn iyo jaa'isado badan oo caalami ah. Buugaagtaas waxaa ka mid ah Black Mamba Boy, The Orchard of Souls iyo buuggan ugu dambeeyey ee The Fortune of Men. Marka waxaad moodaa in Nadiifo ay buugaagteedu inta badanba ay ku taxalluqaan oo ay ku lug leeyihiin dadkii soo haajiray, gaar ahaana ka yimid Cadan iyo Somaliland, oo iyagu markaasi duruufyaha ay la kulmeen, kuwaasi oo dadka caalamkuna ay jeclaysteen, waayo waa wax ka hadlaysa nolosha guud oo dadka haajiraya iyo dadka dhulkoodii ka tegaya meel kala tegaya iyo duruufaha ay la kulmayaan. Intuba waxay yihiin wax caalami noqday, taasi oo aad moodayso in dad badan ay qisooyinka akhristaan. Tusaale ahaan buugga Black Mamba Boy wuxuu ka hadlayay aabaheedoo kale iyo sidii uu soo haajiray iyo qisooyinkii uu soo maray. Marka waxaad moodaa in buugaagtaasi ay xiise gaar ah ku yeesheen dadka wax akhrista ee dalkan Ingiriiska iyo waddamo kaleba. Waxaanaynu ognahay in Nadiifo Maxamed ay wax ku baratay jaamacadda Oxford ee dalkan Ingiriiska, isla markaasina mar hore loo cumaamaday in ay tahay qoraaga dhalinyarada ah ee ugu wanaagsan dalkan Ingiriiska.
Waa tahay, mahadsanid Cabdiraxmaan Bidhaan. Shirkadda Instagram ayaa baaraysa qaabab loogu talagalay dhalinyarada si loo xaqiijiyo da'dooda iyo in ay u hoggaansameen shuruucda hay-addaasi. Qalab ay leedahay shirkadda Meta ayaa tijaabinaysa video la iska qaado oo ay la socdaan qalab taxliilin kara ama ogaan kara qaababka loo caddeeyo ama loo ogaado xaqiijinta da'da. Faarax Lamaane ayaa bal arrintaa inooga dhacaya.
Shiilow, sida qaarkeen aan la soconno, waxaa jira carruurta, gaar ahaan dhowr iyo toban jirada marka ay yihiin, in ay jecel yihiin in baraha bulshada ay isticmaalaan oo markaasi ay iska dhigaan sidii qof weyn oo kale ama ka weyn da'dii loogu talagalay ee carruurnimada. Marka waxa ay sheegtaan inay 18 jiro yihiin, laakiin hadda waxaa la leeyahay waa laga daba yimid. Saddex qaab ayaana la doonayaa in lagu xaqiijiyo da'da carruurtu ay sheeganayaan. Mid waxa weeyaan in ay soo geliyaan warqadahooda aqoonsiga, kuwaasoo ay ka muuqato da'dooda, si loo ogaado da'da rasmiga ah ee qofkaas. Midda labaadna waxa weeyaan in la weydiiyo saddex qof oo qaangaar ah in markaasi ay ka markhaati kacaan qofkan inaanu ahayn qof carruura. Midda saddexaadna waxa weeyaan in ay iska soo qaadaan video ay iyaga iska duubayaan ama selfie waxa loo yaqaano. Shirkadda Meta waxa ay markaasi rajaynaysaa in hanaankan cusub uu xaqiijin doono carruurtu inay helaan macluumaad markaasi iyaga u qalma ama da'dooda la jaanqaadi kara oo ay ka helaan Instagram-ka. Shirkaddan ayaa waxaa la sheegayaa in hore dhaleecayn ay ula kulantay ku saabsan xagga badqabka carruurta ee baraha bulshada ee gacanta ay ku hayaan. Dhowr gobol oo Maraykanka ah ayaa sanadkii hore waxa ay baaritaan ku sameeyeen bal waxyaabaha carruurtu ay ka daawadaan Instagram-ka, waxaana ay iminka u arkayaan tallaabadan inay tahay mid dhiirigelin mudan. Sidoo kale hay'adda la yidhahdo Five Rights Foundation, oo ah hay'ad fadhigeedu uu yahay UK oo u ololeysa badqabka carruurta ee baraha dijitaalka, ayaa waxa ay iyadana sheegaysaa in tallaabadan ay ahayd goor horeba in la qaado, waxaana ay ku talinaysaa in dhammaan baraha bulshada ay hadda kadib ka taxadaraan oo ay ka gudbaan dhaqankan ah uma jeedno qofka baraheenna bulshada soo gelaya. Taa waxa ay keentay, bay leeyihiin, in malaayiin carruur ah ay khatar qarka u fuulaan. Waxaa kale oo iminka waalidiinta iyo dadka carruurta korinaya suuragal u noqonaysa in ay helaan qaabab kale oo ay kula socon karaan carruurtooda waxa ay ka daalacanayaan Instagram-ka. Iminka waxa ay markaasi samayn karaan, ayaa la leeyahay, xuduud xagga wakhtiga ah, iyo sidoo kale iyagoo ay u suurageli doonto in ay dib u eegi karaan si faahfaahsan waxa carruurtoodu ay fiirsanayaan iyo waxa carruurtoodu ay ku samaynayaan barta Instagram-ka. Haddii carruurtu ay aad ugu noqnoqdaan qaar ka mid ah macluumaadka goobahaas la soo geliyo oo loo arko markaasi kuwo aanay iyagu dan ugu jirin, waxaa suuragal noqonaysa, ayaa la leeyahay, si tartiib ah macluumaadkaas in looga saaro, laguna dhiirigeliyo in ay eegaan macluumaadyo kale. Nidaamkan haddaba ah ee video selfiga ama qofka inuu video iska soo qaado ayaa waxa uu noqonayaa mid iminka ku soo badanaya ee baraha bulshada iyo sidoo kale shirkadaha isticmaalaya. Sidoo kale waxaa aad u isticmaala, ayaa la leeyahay, bangiyada oo u isticmaala barnaamijyadooda online-ka si markaasi ay ugu xaqiijiyaan da'da iyo haybta qofka soo gelaya.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane. Waxaa la fadhiyaa Xasan Cali Keelle. Xasanow, bal Instagram iyo hawshaas bal waxyar ka warran bal.
Maxamed Shiil, waxaan u malaynayaa da'da dadka aniga iyo adiga oo kale ah, weliba aniga haddii la sii fiiriyo da'da ah, Instagram marka la yidhaahdo wax weyn aqoon umay laha. Tusaale ahaana maanta da'yarta ayaa la leeyahay. Waxay muujinaysaa xitaa in Facebook ay jiilka dambe ama shirkaddaa soo saarta ee hadda Meta la baxday ay jiilka dambe quudaraynayso. Tusaale ahaan qofkii haatan da'yar la leeyahay sawir ayuu iska qaadaya ama wax selfie la yidhaahdo iska qaadaya, micnaheedu waxa weeye mustaqbalka wuxuu noqon doonaa macmiil aad u wanaagsan oo shirkadaasi ku xirnaan doona. Laakiin shirkadda waxaan dhihi karnaa waxay ku khasaartay dadka aniga iyo adiga oo kale ee aan da ahaan ha.
Xasano, Haddiiba aad Facebook isticmaasho, Instagram maxaad u isticmaali weysay? Maxay kala duwan yihiin?
Waa su'aal aad u adag, laakiin Facebooka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xitaa inuu iga dacwooda suurtagal ah, waayo dadka anigu wax ku qoran ma ahi. Marka taasina waxay ka turjumaysaa inaanan isku jiil lahayn dadka isticmaala inta badan Facebook iyo bara badan oo adduunka iyo dadka ka isticmaalaan. Marka laakiin marka la leeyahay shirkaddan waxa ay eegaysaa hadda tusaale ahaan u soo qaadno carruurta iyo isticmaalkooda. Dunida haatan la joogo carruurta waa wax digital ama dunida ay la socdaan, waa casri. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa canuga telefonka aad adigu wadatid inuu isaga kaaga dheereeyo oo aqoon badan u leeyahay adiga watay waalidkaa markii loo fiiriyo. Marka taa waxay sababaysaa in shirkadaha xitaa teknolojiyadu ay la socdaan jiilalkan soo koraya iyo nooca ay noqonayaan iyo dadka ay tahay in mustaqbalka ay teknolojiyada ay isticmaalaan.
Anigu weligayba horta Instagram wax la yidhaha intaan taabtay ma furin.
Mada furin soo ma?
Maya, ma furin.
Marka kaligaa ma aha, waa dadka aniga iyo adiga iyo jiilkeena ah dabcan.
Macnaha waa dadkii horead ujeeda.
Waa dadkaas iyaga ah. Dadkii hore
Aad baa umahadsan tahay, Xasan. Haatanna dhinaca cayaaraha, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa yeelanaysa weerar awood diisu aad u sarreysa oo ka sii wanaagsan sidii uu ahaa xilli ciyaareedkii ka tegey, kadib markii ay laba ciyaartood Oo waaweyn ay gacanta ku dhigeen. 72dii saacadood ee lasoo dhaafay ee Chelsea waxay u ahayd waqtigii ugu muhiimsanaa suuqa iibka ciyaartoyda, waxaana dhammaystiri doonaan saaxiiyada laba xidig oo ay kooxda badankeeda oo aada ugu soo dhaweeyeen oo ay leeyihiin waa laba xidig oo loo baahnaa. Dhinaca kalena, Gabriel Jesus ayaa soo maray baaris caafimaad shalay, xilli 45 milyan oo pound uu uga soo wareegayo Manchester City. Arsenal ayaa waxay ka digteen bartilmaameed oo ay isagoo ay bartilmaameed uu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay doondoonayeen. Intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii galabnimo. Kulanti dambe, nabadgelyo.